Shacabkii laga barakiciyey dhulalka danta guud ee dowladda, si gaara Siinaay, Tarabuunka iyo Dayniile, ayaa markooda weerar ba'an ku qaaday dowladda. Qaarkood sidan ayay warbaahinta ula hadleen, iyaga oo leh: "Waa waray, naga soo gaara, ma jirto madax Soomaaliyeed," iyo erayo kale. Bal ila daawo.
Waa waray, war imaada, war waa waray, war meesha fiiriya, war waxa ka jira arka, waa waray, madaxweynahu maqal, ra'iisul wasaarahu maqal, awood isbiday qaateen.
Haddaba shacabka dhulalka danta guud dowladdu ay ka qaadayso ma aha kuwa xisaab leh. Odayaal ayaa ku jira, dadda ayaa ku jira. Waxay leeyihiin dowladdu waxay noola dhaqmaysaa qaab muwaadiniinta sida loola dhaqmo ka baxsan. Haddaba shacabkan tabashadoodu maxay tahay? Waan eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Wararkeena waxaa ku jira: saldhiggii Imaaraadka ee Boosaaso ayaa laga dejiyey calooshood ushaqaystayaal Colombiyaan ah, waxaana saldhiggaas oo si qarsoodi ah ay Imaaraadku u isticmaalaan sawir uu ka qaaday dayax gacmeed laga helay in ururka RSF la yidhaahdo ee Suudaan dadka ku xasuuqaya ay xarumo waaweyn iyo saldhigyo ku leeyihiin. War cusubna wuxuu ka soo kordhay raggii hooyo iyo saddexdeedii gabdhood dilay. Maxkamaddii racfaanka ee Galmudug ayaana mar kale galkooda laga furayaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isaguna Soomaalida ayuu kabaha la dulmaray Madaxweyne Xasan Maxamuud, wuxuuna ku tilmaamay Soomaaliya inay tahay mar kale dal aan dowlad lahayn, ammaan ka jirin, booliisna aan lahayn. Trump kama daalo wax u muuqda aflagaado oo u geysto Soomaaliya, Ilhaan Cumar, Xasan Sheekh iyo dadka markaasi Soomaaliyeed intuba. Ficilka Trump uu sameeyeyna waan eegaynaa. Marka hore soo dhawo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, dadka Siinaay iyo warka la xiriira halkaasi waxa ka dhacay intaynan u galin, warbixin iyo cadeymo cusub oo ay ku jiraan muuqaalo ayaa lagu eedeeyey in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu xarun hub ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee dekedda maamulka Puntland. Warbixintu waxay sheegtay in Imaaraadka uu xaruntan u adeegsado goob si qarsoodi ah looga gudbiyo hub, saanad culus iyo sidoo kale calooshood ushaqaystayaal loo dirayo ciidanka taageerada degdega ah ee RSF ee markaasi ku jira dagaalka sokeeye ee wadanka Suudaan. Baaritaan ay sameysay warbaahinta Middle East Eye ayaa waxa ay markaas iyadoo soo xiganaysa ilo maxalli ah, xogta duulimaadyada iyo sawirro ay qaadeen dayax gacmeedyo hawada sare ayaa faafiyey hab taxane ah oo howlgallo qarsoodi ah loo fuliyey. Middle East Eye waxaa kale oo ay sheegtay eedeymahan inay soo baxayaan xilli ciidanka RSF ay wajahayaan eedeymo culculus oo ku saabsan gabood fallo baahsan iyo sidoo kale ku takrifal awoodeed oo ay geysteen 18-kii bilood ee ugu dambeeyey. Tan iyo bishii Abriil 2023, dagaalka Suudaan wuxuu abuuray dhibaatadii barakac ee ugu weyneed adduunka, wuxuuna horseeday in dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale UK ay si rasmi ah u go'aamiso in ciidanka RSF ay geysteen xasuuq adag oo ay isku raaceen in halkaasi ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo adag. Dagaalka Suudaan wuxuu u dhexeeyaa ciidanka RSF ee uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaallo culus iyo ciidamada qalabka sida aan idhaahda ee dagaallo iyo sidoo kale ee ciidan cusub ay markaasi qorteen, waxaana la sheegay in dagaalkaasi ay ku barakaceen in ka badan 14 milyan oo qof, waxayna qayb ka ahayd xaalad macluul ah oo ka dhalata halkaas. Dagaalkan 14-ka milyan oo qof ay ku barakaceen kama dhigna in dadkaasi ay ahaayeen dhammaantood dad markaasi barakici kara. Waxaa ku jira hooyooyin, caruur iyo dadka la yidhaahdo birimageydada oo xaalad macluula wajahay. Bishii Janaayo 2025, dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u go'aamisay in ciidanka RSF ay xasuuq ka geysteen gobolka Daarfuur. Waddo sahay oo qarsoodi ah ayaa markana la helay. Warbixinta Middle East Eye waxay tilmaamaysaa duulimaadyo joogto ah oo diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ah ee la yidhaahdo markaasi IL-76 ay markaasi ku yimaadaan garoonka Boosaaso. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka booliiska badda Puntland ee PMPF la yidhaahdo ayaa waxa uu codsaday inaan magaciisa la shaacin, wuxuuna Middle East Eye u sheegay in xamuulkan isla markiiba lagu wareejiyo diyaarad kale, taasoo u socota ciidanka RSF ee Suudaan. Wuxuu weliba sarkaalkan oo ciidanka badda ee Puntland ka tirsan ee codsaday in magaciisa aan la sheegin uu sheegay in dhoofinta dhinaca badda ay markaasi kor u kacaysay. Wuxuu sheegay in in ka badan 5000 oo konteendhar oo calaamadaysan ayna ku qoran tahay khatar Ay ka yimaadeen Imaaraadka Carabta labadii sane ee ugu dambeeyey. Waa labadii sane ee ugu dambeeyey waxa ay markaasi dhacdooyinkan dhacaya shan konteenar oo noocyada kala duwan ee hubka iyo gaadiidka dagaalkuba ay ku jiraan. Shixnadahan waxay gaarayaan ama waxay soo gaareen iyagoon lahayn faafin ku saabsan meesha ay ka yimaadeen ama halka ay ku socdeen. Waxayna ku jireen, waxaana ku jiray aan idhaahda ee siro badan. Waxaa si degdeg ah loogu wareejiyey garoonka diyaaradaha iyada oo si adag loo ilaalinayo, waxayna ahayd keliya meel la sii mariyo, ayuu yidhi maamulaha ama ninkan ka tirsan ciidanka RSF, aan idhaahda ciidanka Puntland ee PMPF la yidhahdo ee kuwa badda ah. Ilawareedyo ayaa Middle East Eye u sheegay in saadkan ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano oo uu sameeyo dalka Shiinaha, kuwaasoo qayb ka ah howlgallo ballaaran oo Imaaraadka wada gobolka. Shiinaha ayuu Imaaraad ka soo iibiyey, wuxuuna kusii wareejinayaa raggan calooshood u shaqaystayaasha ah. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer maalgelinayay ciidanka PMPF ee Puntland, iyadoo ujeedadu tahay inay ahayd dagaalka amaba lagula dagaalamo burcadbadeed. Si kastaba ha ahaatee, askar ka tirsan PMPF ayaa sheegay in baarayaasha iyo shixnadaha soo socdaba ay yihiin kuwa waaweyn oo ka baxsan baahiyahooda, aysanna tegin xeryahooda. Wuxuu yidhi waxa halkan yimaada annagu baahideenna maba ahaba, mana tegi karnuu yidhi duleedka Boosaaso oo 30 kilomitro isku weera oo dadka iyo gaadiidkaba ka caagan Imaaraadka halkaas uu ku leeyahay. Keliya waxaa arrinkan la ogsoon Imaaraadka Carabta Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Xitaa baarlamaanka kama warhayaan baa la yidhi heshiiska u dhexeeya Deni iyo Imaaraadka ee ku aadan in Imaaraadka halkaas ay ku leeyihiin xarun noocaas oo kale ah. Calooshood u shaqaystayaal Kolombiyaan iyo Soomaali isugu jira ayaa waxaa la sheegay in ay ka mid yihiin dadka lagu daabulayo Suudaan ee RSF u dagaalamayo. Dhinaca kale, warbixintan waxay sidoo kale sheegtay garoonka Boosaaso inay ku taallo xero gaar ah oo ay degan yihiin caloosh u shaqaystayaal Kolombiyaana oo ku lug leh dagaalka Suudaan. Taliyihii PMPF ayaa xaqiijiyey in joogitaankooda dadkaasi uu yahay mid dhaba, wuxuuna sheegay in Kolombiyaan tiro badan oo u dhexeysa tiradooda 3 ilaa iyo 4,000 in labadii sane ugu dambeeyey halkaasi la mariyey. Waxaa kale uu intaas ku daray in ciidankan ay yihiin kuwa lagu keena diyaarada ganacsi, ayna usii gudbaan Suudaan si ay ula dagaalamaan ciidankaasi ee Suudaan. Arrinkani dowladda federaaliga ah kama warhayso, waxaana ay u muuqataa xadgudub cad oo uu sameynayo Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu ka sameynayo gudaha Soomaaliya. Horey waxaa loogu eedeeyey Imaaraadka inuu yahay mid ka mid ah dalalka cadowga ku ah ee dalalka Islaamka, oo horey uu u burburiyey dalal ay ku jiraan Syria, Ciraaq, Libiya, Soomaaliya, Suudaan iyo dalal kale. Welina waxaa la sheegay in Imaaraadka uu wado hagardaamadii noocaas ahayd oo eedeymo waaweyn ayaa loo jeedinaya. Docda kale markaan haddaynu eegnana, saaxiibayaal, shacabka Muqdisho ee Soomaaliya waxay qabaan cabasho weyn. Dowladdu waxay burburinaysaa dhulalkii danta guud, waxaa laga rarayaa masaakiintii, waxaana la dejinayaa maalqabeeno, iyadoo oo dakhli aad u badanna laga sameynayo. Dadkaasi cabashadoodu ma aha markaasi mid shalay iyo maanta soo bilaabatay, oo saddexdii sane ee ugu dambeysay ee dowladda Xashiikh ay jirtay waxay qabeen cabasho ballaaran. Xaalku wuxuu marayaa halkii ugu adkayd, iyada oo dadka iyo shacabka ee markaas ay leeyihiin dowladdu waxay noola dhaqmaysaa si ka baxsan qaabka loola macaamulo markaasi dadka muwaadiniinta ee xaqa u leh dhulka iyo deegaanka intaba. Haddaba waxaan ku hayaa muuqaalo dad da' ah oo isugu jira haween iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo cabasho ballaaran u jeedinaya Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxay ku dhawaaqayaan cod dheer oo ay leeyihiin: "Madaxweynow, ra'iisul wasaarow, adinkaan idiin cabanayna, dalkan adinkaa lidiin dhaariyey, adinkaana adduun iyo aakhir waxaan idinka weydiinaya." Waxaan rabaa muuqaaladaas inaan kula wadaago. Marka hore like saar, subscribe-na soo dheh, ila daawo.
Dad dhibanayaal ah, muddo dheer dhibanaa, hantidoodii la qaatay, ay qaateen niman oo isbiday, awood isbiday qaateen, niman awood isbidaa qaatay. Waad maqlaysiin 28 mitir, macnaha tabakaayo oo miduba mid 2 mitira, mid 2 mitirya bara, mid 1 mitirya bara isugu jira, oo dadkaas 74-tii belediyada loo siiyey haysta ay haystaan. Ugu dambayntii guddoomiyihii suuqa Bakaaraha Axmed Nuure Owdiini oo dhintay, Jacfar oo guddoomiyaha ahay degmada ahay, ninka la yidhahdo Tarsan, ay cabireen oo nin walba la yidhi jiingad inta la soo qaadato laysdhex taago injineer loo soo dila. Fanax miya waay ninkii dowladda hoose ka shaqaynaya? Fanax Cabdikariim Fanax waa joogaa oo cabiray qof walba 2 mitir, 2 mitir iyo bar, 1 mitir iyo bar loo jaray.
Ee qof walbaa dhisatay, ee dowladda hoose cabirtay, ee la yidhi macnaha ee qof walba intaas ku noolow, ee loo reebay jid, meel walba jid 2 mitira loo reebay oo la maro, jidad la maro 2 mitir, 3 mitir miyaa jidadku, 3 mitira loo reebay, oo sidaas loo naqshadeeyey oo sidaa loo dhisay. Labadaa wiil oo xoogaa dadka maanta jira sa u kala teetron yow, macnaha sharciga uma fiirshee oo macnaha u kala u dirqiyaa inay waxay dooneen 27-kaas tabakaayo iyo dadka degan iyo jidkaas 8da mitira oo u dhexeeya sagaalka baqaar ka soo jeeda. Waxaas waa baqaaro, baqaaro weeye. Asagu ma waddadii ku xiri, waddadii waa soo maray, booskiisii wakaas waa bannaan yahay. Xaggana waa baqaaro kale, xagga waa baqaaro kale, jidkaas baa u dhexeeya. Waxaan idinka codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa. Maalin dhoweed Muungaab, khayr Allah siiyo, Jenaraal Muungaab oo duqa magaalada gubartoorahan ah, inta tega Bukaaro wuxuu yidhi 1 mitir lagama bixi karo, 1 mitirna lagama qaadi karo yidhi. Waxaan codsanaynaa jeneraale, jidkaas 8da mitira iyo baqaarada sida la yeelo nimankaasu yeeleen inaad isdhex taagto. Aadaan kaaga codsanaynaa inaad isdhex taagto. Nimankaas waxaa ku maqan hantidii dadkaasaa ku maqan, hantidii dad 27daas tabakaayo, hantidii dhex tiilay oo ama subag aheed ama baqaar aheed ama dhismaaheed, hantidaasaa ku maqanay qaateen, waa ku maqan, waa ku maqan tahay. Waxaan codsanaynaa mudane jeneraale, gubartooraha gobolkow, duqa magaaladow, ku-xogaamadiisow, midka suuqyadow, arrinta rada wax ka qabta. Waxaan leenahay oday intanasheeg miyaha la mas waxa u arkaa. Waxaan leenahay waa waray, waa waray, war imaada, war waa waray, war meesha fiiriya, war waxa ka jira arka. Waa waray. Madaxweynahu maqal, ra'iisul wasaarahu maqal, gubratoorahu maqal, duqa bahalka waxaad maqashaa, nin walbow maqal. Waa wareey aan leenahay, waa wareey.
Oo hantideenni dhacayo oo ilaa waaga oon hor taagannahay, ee gurigaas uu leeyahay afka ka jajaban oo wax ka qaban karta inay ninkaan naga qabato. Waa meesha Caanageelkaa la yidhaha magaceeda, meesha Caanageelkaa la yidhaahdaa. Niman aqaanin ma lahan. Maanta dadka joogaa waa dad 80 ilaa 75 u dhexeeya. Halkan waxa waraaqdan ku hayo waa 75-tii. Waxaa waaye qof baa ku yaallo iska lahaa, waa kan halkan dhulkaanay wada lahaayeen. Dhagaxaanow dhigay cawo madow, cawihiina madow guryahow dumiyey. Waxa meeshan lagu hawooda waxaa waye dhulkii markuu naga gubtay u hawooday. Ninkii siiyey waa la yaqaanaa, meeshuu ka yimid waa la yaqaan. Muungaab waxaan ka codsanaynaa, Muungaab anagoo cadaalad iyo waxaan ku naqanaa inuu nin maaragtay dadku u siman yahay ousan maaragtay xadgudubkiisa uu yaray. Insha Allahu tacaala waxaan baryaynaa dhibaatada halkaa nagu haysa inuu soo farageliyo, inuu maaragtay naga arko meesha aan ku jirno, foolxumada ninkaanu nagu sameeyey oo hantideenni dhacayo oo ilaa waaga oon hor taagannahay, ee gurigaas uu leeyahay afka ka jajaban, ee waddo 8 mitira noo dhexaysay, ee baqaaradaas uu saf la ahay, sagaal baqaar waddada uu ka gooye. Marka meesha waxba ma yaalaan. Waxaa waaye ninkan waxaan codsanaynaa dalka iyo dowladda iyo intii maaragtay dowlad u ah, intii maaragtay meesha oo wax u ah oo wax ka qaban karta inay ninkan naga qabato. Waa meesha Caanageelkaa la yidhaha magaceeda, meesha Caanageelkaa la yidhaahdaa. Niman aqaanin ma lahan. Maanta dadka joogaa waa dad 80 ilaa 75 u dhexeeya. Annagoo yaryaraan naqiinna ilaa haddeeraan ku soo korno, waa ognahay. Waxaan rabnaa in nala soo farageliyo. Waxaan rabnaa Muungaabow, waxaad ahaa jirtay iyo waxaa tahaba waa la ogyahay. Marlabadkaad soo naqatay annagu waataan ku faraxnay oon ku ognahay. Ku soo dhowow halkaa. Waxaan kaa codsaynaa inaad naga soo gaarto baa halkaana dhaca aad naga qabatid. Wasalaam.